Xogayaha guud ee urur saxaafadeedka SJS Cabdalla Axmed Muumin oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyo lagula kaco wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Cabdalla Axmed Muumin ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay kiiska wariye Kilwe Aadan oo maamulka Puntland in muddo u xiran, kaasi oo uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inuu u fidiyey cafis madaxweyne.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id bahda warbaahinta ka soo qayb gashay waa idin mahad celinayaa. Waxaan ugu horreyn ku bilaabeynaa goordhow maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Puntland uu cafis u fidiyey wariye Kilwe Aadan Faarax oo tan iyo dhammaadkii bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Garowe. Muddo ku dhow 3 bilood ayuu xabsi ku jiraa Kilwe Aadan Faarax. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka bilaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Muqdisho ku sugan. Wuxuu sheegay maanta inuu cafis u fidiyey Kilwe. Horta cafiska muxuu yahay? Ugu horreyn, Kilwe wax dembi ah oo uu galay oo uu ku mutaysto xabsi iyo cafis fidin toona ma jirto. Xarigiisa oo dhacay 27-kii Disembar 2020 wuxuu ahaa sharci darro. Wuxuu khilaafsanaa dastuurka Puntland, wuxuu khilaafsanaa dastuurka federaalka Soomaaliyeed, wuxuu khilaafsanaa xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo dhammaan xeerarka damaanad qaadaya in qofka uu leeyahay xaqa cabiridda fikirka. Waxaa xarigiisa sameeyey oo fuliyey hay-adda sirdoonka Puntland ee loo soo gaabiyo BISA, taasoo iyadana ahayd xadgudub kale oo aad iyo aad halis u ah marka loo eego in hay-ad sirdoon ay beegsato suxufi. Kilwe intii uu xirnaa 16 maalmood oo ka mid ah waxaan haynaa oo diiwaan ku haynaa in tacaddi loo geystay oo uu ka mid yahay jirdil. 11-kii Januari sanadkan aan ku jirno ayaa lagu soo eedeeyey iskuday dil iyo dil. Dukumentiga aan hayno oo maxkamadda ka soo baxa ayaa sidaas sheegaya. Haba yaraatee wax ee caddayn ah in loo waayey eedaynta lagu soo oogay Kilwe. Madaxweynaha Puntland halkii uu la xisaabtami lahaa dadkii waxaas oo sharci darra iyo xadgudub geystay, wuxuu u ekaysiiyey arrinta in Kilwe uu dembi galay, isagoo maanta sheegay in Kilwe uu cafis u fidiyey.
Geesta kale, Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee urur saxaafadeedka SJS, ayaa waxa uu ka hadlay rasaas ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku fureen sawirqaade Sharma Arke Cabdinuur oo ka howlgalayay warbaahinta Goobjoog, waxaana uu tilmaamay in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey rasaastaasi lagu furay wariyuhu.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa kiiska habeen hore oo Sabti ahayd oo 20-ka Maars ahayd magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qori booliiska Soomaaliyeed sadaqa loogu keenay, rasaasta la geliyeyna laga gaday canshuurta laga qaaday dekedda Xamar, eerboorka Xamar iyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, rasaastii laga gaday la geliyey, ayaa wuxuu xabad ku dhuftay wariye muuqaal duube ka tirsan warbaahinta Goobjoog oo la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinuur Weheliye habeenkii Sabtida oo habeen hore ahayd. Sharmaarka isbitaalka ayuu ku jiraa, qalliin ayuu galay. Caafimaad deg deg ah ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Askariga booliiska ee falkaasi geystay lama soo xirin. Sharmaarka cadaalad ayuu rabaa. Wuxuu u baahan yahay in askarigii falkaasi geystay dowladda federaalka ah ay runta ka sheegto. Wararka hadda soo baxay ee wuu baxsaday iyo waa la weysan yahay aan maqlaynana la joojiyo oo askarigaasi lasoo qabto oo la maxkamadeeyo oo wuxuu mudan yahay la marsiiyo oo aysan la mid noqonin. Annagu maanan iloobin 26-kii Luulyo 2018 dilkii loo geystay Cabdirisaaq Qaasim Iimaan ee ka dhacay agagaarka suuqa Beerta degmada Waaberi oo askari booliisa uu geystay, askarigaas oo maxkamadda militariga inkastoo xukun ay ku riday ilaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay quudiso oo biil ay siiso oo lacagta canshuurta ah iyo sadaqada caalamka laga keeno ay ku biisho, inkastoo uu dilaayahay.
Hadalkan ka soo yeeraya xogayaha guud ee urur saxaafadeedka SJS Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya saxafiyiinta ay uga dhiban yihiin, islamarkaana tacadiyo kala duwan lagula kaco maalin weliba. Salaad Maxamed, Sala Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.